Farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Googageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guudsu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleennahay galayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana gayiga laga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay galabta farxad weyn iigu tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka ama bixinta koobka ciyaarihii soo socday ee muddada dheera wasiirka soo socday, oo runtii sida nabadgelyada ah oo ammaanta leh u soo socday, oo xadaaradda leh, oo la kala badiyey, oo runtii ciyaaraha sideedaba waxaa laga helaa faa'iidooyin bay leeyihiin waaweyn. Ta u horeysa waxa weeye saaxiibtinimo iyo isbarasho. Iminka sagaalka gobol ee Puntland waxaa laga yaabaa markii hore inaanay soqoon ciyaartoygoodu, hadda waa wada walaalo, way iswada yaqaaniin. Faa'iidada kale ka soo baxaysaa waxa weeye xulkii qarankaa ka soo baxaya, oo waxaa laga yaabaa gobol walba in qof ama laba, maxay tahay, xulka qaranka ah laga doorto, aynu halkaa ka helno xul qaran oo, maxay tahay, dowladaha kale iyo waddamada kale la soo ciyaara. Waxaa laga helaa caafimaad, marka waxaa laga helaa ilbaxnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhammaadka ciyaartii, oo aan leeyahay runtii Nugaal iyo Highland waxba lama kala badin, waa isku baatiin, rigooray ahayd baa lagu kala badiyey. Ciyaar wanaagsan baad muujiseen, waa marti baa laydin yahay, walaalihiin baa badiyey, hal gool bay dheeraadeen. Sanadka dambe ama gool ama koob badan baad haystaa sida la sheegay. Marka waxa weeye maanta waad ku sii sagootiyeysaan walaalihiin reer Highlandka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay iyadoo gobolladii waaweynaaye hore aan ka mid ahayn ay maanta ay koobkii qaado. Waa dadaal weyn weeye. Aad baan ugu faraxsan oo ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyadaa inoogu dhammaatay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka amniga sugay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa u ammaanayaa taageerayaasha nabadgelyada muujiyey ee xamaasadda halkaa la soo fadhiistay, oo aan arkayay gabdho suuxaya oo halkaa la qaadqaadayo. Waa xamaasad, waa taageeranimo, waa aad iyo aad bay waa dhiirigelin ay dadkooda dhiirigelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.